Subax wanaagsan idil ahaantiinba dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka subaxnimo ee idaacadda Hiiraanweyn. Qodobada subaxnimona aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo maanta ku wajahan magaalada Dhuusamareeb. Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda mid ka mid a beelaha dega gobolka Hiiraan oo kasoo horjeestay isbahaysi dhowaan looga dhawaaqay degmada Feerfeer. Puntland oo Somaliland ku eedeysay hurinta dagaal beeleedyada ka socda gobolka Sool. Dowladda Iiraan oo lagu eedeeyey inay taageerto ururka Al-Shabaab. Iyo madaxweyne Trump oo si adag kaga hadlay xirashada marada maaskarada loo yaqaana ee afka lagu xirto.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Waa subaxnimo Sabti ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 18-ka bisha toddobaad sanadka 2020. Waxaad maqasheen qodobadii ugu waaweynaa warka subaxnimo ee idaacadda Hiiraanweyn. Iminkana u diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan iyo weliba qodobo kaloo aan idiin aqriyo anigoo ah Cabdiweli Xuseen Tawakal. Aan ku bilaabay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa lagu wadaa maanta inay gaaraan magaalada Dhuusamareeb. Wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa lagu wadaa inay maanta gaaraan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu ka qayb geli doonaa shirka madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo ay madaxda dowlad goboleedyadu madaxweynaha ku casuumeen iyo guud ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya inay kasoo qayb galaan wejiga labaad ee shirkan oo ka furmaya magaalada Dhuusamareeb. Wejiga labaad ee shirka Dhuusamareeb oo looga arrinsanaya xal u helista doorashada sanadkan ka dhacaysa waddanka ayaa inta badan waxaa ka qaybgeli doona madaxda dowladda dhexe, kuwa dowlad goboleedyada iyo sidoo kaleeta xubno kaloo lagu casumay. Diyaar garowga soo dhoweynta madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxay ka socotaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda mid ka mid a beelaha degaha gobolka Hiiraan ayaa waxay kasoo horjeesteen isbahaysi dhowaan looga dhawaaqay degmada Feerfeer, sida warbixinta warkan uu kusoo jeedinayo waryahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Odayaal, waxgarad iyo culamaa udiin ka soo jeeda mid ka mid a beelaha dega gobolka Hiiraan oo kulan ku yeeshay magaalada Beledweyne waxa ay kaga soo horjeesteen isbahaysi loogu magacdaray shanta culamo oo dhowaan loogu dhawaaqay degmada Feerfeer. Qaar ka mid a odayaashii iyo waxgaradkii ka qayb galay kulankan ka dhacay magaalada Beledweyne waxa ay sheegeen inaysan shaqo ku lahayn arrintaas.
Anoo ku hadlaayo magaca beesha Sheekhaaleed, ahna nabaddoonka beesha Sheekhaaleed, meeshan waxaan ka caddaynayaa warka la sheegay oo isbahaysigaa inaanaan shaqo ku lahayn, inna laku been abuurtay. Warkaasu war jir inuusan ahayn. Waxaan ogeysiinayaa dowladda federaalka ee kumeelgaarka, waxaan ogeysiinayaa gobolka Hiiraan beelaha ku nool, waxaan ogeysiinayaa maamulka gobolka Hiiraan, waxaan ogeysiinayaa haddii la waxgaradka haddii reer Hiiraan arrinkaasu inuusan waxba ka jirin oo nala ku been untay ayaan meeshan ka caddaynayaa. Waxaa kaloo jiro oo maahmaaha ahayd dameer geesale iyo shiiqaal sheegashaa waaga lama arkin. Annagu waa madax bannaannahay, cidna ma hoos tagno, Ilaahay weyn ma ogiye cid kaloon hoos tagno ma jiraan.
Walaalayaal, waxaan u sheegaynaa dadka islaamka ah oon dariska nahay oo nala deggan waddamada, hana dhagaysteen, hana maqleen, hana arkeen, nuuc kasta aan u degannahay. Annaku ma ahin Waxaa la yidhi Soomaalidu waxay ku mahmaadaa hal afar dhala lama sunto. Annaga hadeer ka bacdi dad sumad loo dhigaya maahin, dad lagu kaba maahin. Waxaasoo mataqaanaa la sheegayo waa wax been abuura. Waxaan raalli ka nahay maaha, wax hore noo soo maray maaha, haddeerna dib noo mari doonaan. In dadna laku kabo oo mataqaanaa dad lasoo adeegsada noqonno, inaas waxaas wax jira maahin. Annaku dadkaan u dhaxaynaa islaamaan nahay, dadki wixii islaam ahaan la nahay islaam la nahay, wixii islaam ahaan soo dhawaynaynaa, wixii islaam ahaan soo dhawaynaynaa, dariskaan soo dhawaynaynaa. Waxaan col u qabnana ma laha. Ninkii haddeer naga maarmi waayo oon kala maarmi weyno, waxna kala galaanna afka islaamkaan ku kala baxaynaa. Wax dhibaata oo haddana aan wadna ma jiraan, arrintaasna raalli kama ahayn.
Awaluhu meeshaan waxaan isugu nimid warar meediyaha la soo dhigay oo annagu qaabkooda aanaan ogayn fahminna. Waxaan nahay odayaashii beesha Shiiqaaleed, waxaan nahay nabadoonnadii, waxaan hor fadhiya suldaankii, waxaa jooga culamaa udiinkii. Dadkii qabiilka ahaay wax aysan ka warqabin oo aysan ogayn ayaan meediyaha ku aragnay, ayadoo la leeyahay Shiiqaal iyo qabaa'il kalaa midoobay. Shiiqaalu qabiil lama midowdo. Wax oo dhalanteedaho waa Talyaanigii ou sameeyey oo Hiiraan uu ka sameeyaa jira oo la yidhaahdo shanta culummo.
Dadka waxaan u sheegaynaa islaamka, waxaan u sheegaynaa dadka islaamka laa ilaaha illa Allahu leh, waxa baraha bulshada la dhigay in waxba ka jirin. Annagu dad loo yeedha ma nihin, dad wax u yeedhaan nahay. Dad oo dad jeeb la geliye ma nihin, dad qabiilo la midoobana ma nihin. Meel walba waan joognaa. Walaal, waxaan anfiyaynaa oon ka dabanay oon ka falcelinaynaa waxa baraha bulshada la dhigay. Islaamka o dhan baan u sheegaynaa, reer Hiiraan baan u sheegaynaa, dadkaas muslimka ku nool Hiiraan nin walba walaal buu noo yahay. Nin waxaan ka qabna male, wax naga qabana male. Nin waxaan naga qabin annagu nin wax qaba u raaci mayno. Nin dembi ku jira, nin dembi ila gal, aakhariyo adduunka midna kuma fiicna. Wax naloo quura maaha, waxaan qaadannana ma aha. Qaadanna mayno, maqlina mayno, haddii aan la yeelina mayno. Waxaa la sheegahayo inuusan waxba ka jirin ayaan Hiiraan oo dhan u sheegaynaa, maamulkaan u sheegaynaa, dadka islaamka o dhan baan u sheegaynaa.
Warbixintii wariyahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan. Maamulka Puntland ayaa Somaliland ku eedeeyey horinta dagaalbeeleedyo ka socda gobolka Sool, sida warbixinta warkan uu kusoo jeedinayo wariyahayaga Maxamed Cismaan Maxamuud.
Maamulka Puntland ayaa lagu eedeeyey maamulka Somaliland in uu colaad uu ka hurinayo uu ka wado ee deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan gobolka Sool oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka taagneyd xiisad u dhexaysay labada maamul. Doctor Jaamac Faarax Xasan, wasiirka caafimaadka Puntland, ayaa Somaliland ku eedeeyey in ay ka dambeysay hurinta dagaal beeleedyo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Sool, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Horfadhi. Waxa uu sheegay in ciidamo ka tirsan maamulka Somaliland ay ku sugan yihiin goobta uu ka dhacay dagaal beeleedka, islamarkaana ay diideen in laga hor istaago in ay tagaan deegaankaasi. Wasiir Jaamac waxa uu sheegay in marar kala duwan oo hore ay dhacday in Somaliland ay isku dirto beelaha degan een Sool, Sanaag iyo weliba Cayn si ay wadajirkooda iyo weliba midnimadooda ay u wiiqdo, deegaanadoodana ee u qasbado dhulkooda iyo weliba iyadoona marar siinayso ka dhiga ama ka dhigayso in ciidamo kala dhex dhigayso ee beelaha dagaalamaya. Ma jirto wax caddayn ah oo ku saabsan hadalka wasiirka oo ku aadan dagaalada ka dhacay Sool ku lug lahaa maamulka Somaliland, mana jirto wax war ah oo ka soo baxay maamulka oo laga hadlayo hadalka wasiirka caafimaadka ee Puntland.
Dowladda Iiraan ayaa lagu eedeeyey inay taageerto ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya. Dowladda Iiraan waxaa lagu eedeeyey in ay leedahay xiriir hoose oo qarsoodi ah ururka Al-Shabaab uu kala dhexeeya ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya, sida uu ku warramayo wargeyska lagu magacaabo Foreign Policy. Ujeeddada ugu weyn ee Iiraan ay tallaabada u qaada ayaa lagu sheegay inay tahay sidii hoos loogu dhigi lahaa, ayaa la yidhi, danaha Maraykanka ee Soomaaliya, gaar ahaan hulaha uu ka wada, ayaa la yidhi, saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay deegaanka Balidoogle. Wargeyskan waxauu kale uu xusay iyadoo ay raacaysa, ayaa lagu yidhi, dowladda Iiraan naqshadihii Ruushka ee Afghanistan waxa ay Al-Shabaab u adeegsanaysa, ayaa la yidhi, inay ku weerarto militariga Maraykanka iyo weliba ciidamada kale reer galbeedka ay jooga Soomaaliya.
Iyo gobolka intiisa kale, sida saraakiil sare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa sirdoonka Soomaaliya uu kasoo xigtay wargeeskan. Dowladda Raashiya ayaa dhowaan la ogaaday in ay sanado markaasi u adeegsanayeen kooxda Daalimaan weeraro ka dhana ciidamada Maraykanka iyo sidoo kale xulafada NATO ee ku sugnaa waddanka Afghanistan. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dowladda Iiraan oo looga hadlay eedeyntan wargeyska ee ah inay taageerto dowladda Iiraan ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya. Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraan Weyn. Iminkana akhbaaraadkii dibadda. Madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald Trump ayaa wacad ku maray inuusan shacabka reer Maraykan uusan ku amri doonin inay xirtaan maaskarada ama afxirka markaasi looga hortaga, ayaa la yidhi, faafidda fayraska corona. Hadalka madaxweyne Trump ayaa wuxuu kusoo beegmayaa xilli madaxa cudurka faafinta ee dalkaasi uu isagu madaxda dowladda iyo weliba kuwa gobolada dalka Maraykanka uu ku booriyey inay shacabka ku qasbaan xirashada maaskarada ama marada markaasi afka lagu xirto. Doctoorku waxa uu intaasi ku daray inay aada muhiimay u tahay xirashada maaskarada wejiga, ayna qasab tahay, ayaa la yidhi, in qof kastahay oo isticmaalo. Dalka Maraykanka waxaa aada loo siyaasadeeyey xirashada maaskaraga wejiga lagu xirto ama marada afduubka ee wejiga lagu xirto. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump oo marsii horreysay isagu gaashaanka u daruuray xirashada maaskaradan ayaa markii ugu horreysay Sabtidii lasoo dhaafay xirtay maaskaradan. Guud ahaan warkii aad kala socoteen idaacadda Hiiraanweyn maanto ay taariikhdu ku beegan tahay 18-ka bisha Julaay sanadka 2020 intaasi ayuu ku egyahay. Waana ku mahadsantihiin la socodka warka. Intaynu warkan warka xigaynu dib ugu kulmi doono, waa bahdii wararka subaxnimo ee Hiiraan Weyn oo idila sidaa iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
Ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.